Dhimashadii la socotaa.
Intaa ka jar. Barnaamijka ku jira amka waan kusoo wada celinaya wallaahi.
Maxaa ay yihiin waxyaabaha jeclaan lahayd inay dadku ka ogaadaan?
Maxay yihiin labada shay aad maalin kasta ka fikirto?
Shaqada waxaan bilaabay anoo xoog yar. Imika yacni media xataa waxaan soo galay anoo xoog yar oo iskuulka un markaa kasoo baxay. Dad badan oo igu garaadsadana waan salaamaya. Waxaad sheegtaa hal shay oo hooyadaha kuu samayn jirtay markaad yareed, laakiin hadda aad qiimihiisa ogaatay.
Wallaahi halka shay ha bixinta. Way halkaa ka joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta dadweynaha ka joogta waan idin salaaminaa. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Maalmahan xoogaa caajisaan u gallay, nagu qaata. Waan arkaynaa inaad leedihiin yacni soo laabta. Barnaamijyo xiisa badan baa idigu soo socda, isdiyaariya idinkuna saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin wadaa caawa halkan horta waxaa iska fadhidaa gabadh macruuf ood iska garanaysiin, Yusra Dhamays. Meesha yadaa iskale way degtay baan kuri, way degtay. Hebel meesha wuu degay, ma maqashay? Way degtay. Caawa su-aalahaasaan weydiinaya, iweydii wax allaaliya wixii nagaga soo dhex baxa gabadhaasi. Waxaan ku dhiday way waa la weydiinaya baan kuri. Wax allaaliya wixii nooga soo dhex baxa gabadha waa la weydiinayaa. Ee soo dhawaada Yusra, soo dhawoode, soo dhawo.
Horta kolley ma soo dhawaanay, kolley anaa xoreystay.
U banaystay.
Waa u banaystay, yaa u bixi karaa ee shidan.
Waro inagaa la helay.
Waan kaala wareegaya maalin dhow meesha.
Waayahay, diyaar ma tahay caawa su-aalaha kugu soo socdaa? Wuxuu ma iska kaa weydiinayay?
Wadnahaasa ii gariiraya.
Wadnaha Jacaylka, saaxiibtinimada, waxaa la iskala tegay walaal, mahadal un baan wadi.
Ilaahay la galo.
Waayahay. Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan waa taas: adiga iyo waalidkaagu ma isku shaksiyad dhow yihiin, hooyo Ikraan?
Haa, waa isku shaksiyad dhownahay.
Waay.
Waxaan iskugu shaksiyad dhownahay iyada dabeecadeedu waxa weeyaan qof hadday jeclaato lagama karo. Hadday nacdana yacni laguma karo.
Laguma
Marka aniguna dabeecadaasaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Qof haddaan jeclaado sida layga gooyaa way adag tahay. Haddaan maanta ku nacana qof ii kaa sasabi karaa ma jirto, taasaan ka baxayaa.
Waa shaksiyadda lagu yaqaano dadka wanaagsan.
Maasha Mahadsanid.
Guuleystaan idin leenahay. Maamana halkan baan ka salaamaya. Waayahay, ma leedahay hibo qarsoon? Maxay tahay hibo qarsoon oo intanaanu aragnay aan ahayn?
Wallaahi hibo ii qarsoon ma jirto dee, inaan cod macaanahay mooyaane.
Waayahay.
Ya, ama aan afkaaga
Shaksiyad kaloo dahabiya ma jirta aad leedahay? Ma la odhan karaa waxbaad naga yaro qaranaysaa caawa?
Idinkama qarinay.
Waayahay, labadaasba wayn isticmaalnay. Markaad keligaa tahay Yusri, maxay jeceshay inay ku mashquusho?
Wallaahi markaan keligahay naftaydan ku mashquulaa. Naftaydan saxaa, wixii qalada iga dhacay waxaasaan kuma mashquulaa.
Waay, nafta laba sibaa lagu mashquulaa: mar iskaraab baa lagu xoqaa, mara jawi baa la siiyaa, film baa loo daaraa, mara buug baa la akriyaa.
Wallaahi horta Moobilkayga ayaa waxaa ugu badan TikTok aan iska daawanayo, naftaydan waqtiga siinayo. Intaas.
Aad iyo aad. Waxa ugu wacan ee waktiga la siiyaa waa nafta, waayo haddaad seexatan waxay ka odhanaysaa waad mahadsantay, iyadoo qurux badan baad soo kacaysaa. Haddaad ka farxisid oo aad waxay ku faraxsan tahay ay samaysana, waayo qofka mar kasta ku taageeraa.
Hooyaday macaan, Ilaahay daaye, markaste hore u sacayd ku tiraada.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Maxaad kaga duwantay dadka kale oo ku gaara? Markay Yusra la xasuusto, maxaa u gaara dadka kaga duwantay?
Wallaahi horta yaanay odhan iyada ay samaanaysa ma ogta, laakiin waan ka hadlayaa. Kolley horta dadka kale aad baan uga deganahay, qof iska afgaaban.
Oo cagaa dhulka ku haya.
Haa, dadka ma dhex galo.
Aad Aad iyo aad.
Dadka dee dushaasan yani dad iswadan yaqaano waan nahay, laakiin dadka gunta uma galo.
Anaguna waxaan markhaati kaaga nahay inaad tahay qof akhlaaq leh oo wanaag badan. Guuleysaan ku leenahay. Waayahay, maxaa kaa cadhaysiiya? Maxaa waxa ugu weynay kaa cadhaysiya waa maxay?
Wallaahi marka beenta la ii sheego, Faadimo, adduunka layma fahmaba. Haddaad been ii sheegto maanta, Haa, wax kale waynu ku wada joogaynaa.
Cir iyo dhul ma kala garatid. Aad iyo aad.
Beentaasaa xoog iga cadhaysiis.
Beentuna waa xaaraan, wax fiican ma adu ma sheegtay weli been?
Wallahi waan iska ilaaliyaa.
Aad iyo aad. Waa maxay xusuusta ugu qiimaha weyn ee yacni aad u hayso qofaad jeceshay?
Xusuusta ugu weyn aan hayo qofaan Jeclahay.
Qofaad jeclayd ama qofaad jeceshay.
Wallaahi waxaanu hayaa wanaagiisa, sidoo kale naxariistiisa oo kale. Yani
Aad iyo aad. Wuxuu ahaa qofkaasi qof naxariis badan oo wanaagsan, waaba inta ugu fiicneydba.
Halkay filaysaa Yusri inay gaadho 10-ka sane ee soo socda hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo?
Wallaahi Halkan aan taaganahay meel kasii dheer ayaan hiigsanayaa, Ilaahay la garab gala.
Insha Allah. Maxaa ay yihiin waxyaabaha jeclaan lahayd inay dadku kaa ogaadaan?
Waxyaabahan jecel dadku inay iga ogaadaan? Wallaahi ma jeceli dadku inay xoogii wada bartaan, ma ogti?
Waay.
Inaan qof wanaagsanahay un hay ogaadaan.
Bas.
Haa, dadku aad inay kugu wada bartaan ma fiicna.
Laakiin Aad iyo aad.
Sida doona lagaa yeelaya.
Asxaabta kugu dhowna?
Asxaab igu dhow way jiraan, laakiin dee dadku saa ima wada ogaa.
Waaya, Yusri, waa maxay guusha ugu weyn ee ku faanto?
Wallaahi guusha igu weyn aan faano ku faano horta inaan maanta yacni aan shaqaysto anigoo ina yara 20 jira, anigu yacni naftayda Milyaneerad baa ta keligaa ismaalgeli baan ku jiraa.
Inaad xooggaaga cunto. Aad iyo aad. Inaad xooggaaga cuntid.
Guushaas ku faana. Haa, oona qof kale xoogiisa aanan.
Hablaha naqashka siiyo. Inantu markaana shaqaysanay, markay shaqaysato, yani maxaa udhexeeya, maxaa fakriga udhexeeya?
Wallaahi farqiga udhexeeya waxa weeye, yacni markaanad shaqaysanin, yacni noloshii hadaf badan kama yeelanaysid, qof iska soo kaca oo yacni noloshii waad hurdaawn, 12-kaad ka soo kacaysaa, magaaladaad gelaysaa, waad xaraabaysanaysaa, laakiin markan kale noloshaadu jalwad bay leedahay.
Waay, maadaamaad shaqaysatid, laga yaabo inaad xaafadana caawisid oo horta maada ugu weyn gurigiina?
Waan u yarahay.
Maasha Allah, anna waa nagu yaray.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Guri dambaysa.
Dadka ugu yaray waxaa la dhahdaa had iyo jeer alle waa dad la koolkooliyo oo inta badan ma shaqaystaano, waalidkaa jecelo, inankii yaraa ama inantii yaraa taasaa la gurayaa. Anigu horta saas waan ka duwanahay. Anigu laftarkaygu shaqada waxaan bilaabay anoo xoog yar. Imika yacni media xataa waxaan soo galay anoo xoog yar oo iskuulka un markaa kasoo baxay. Dad badan oo igu garaadsadana waan salaamaya. Shaqada inaad early yacni aada bilowdid maaha yacni inaad yacni reer ugu yartay inaad ugu weyntay, laakiin waa kartidaadaan aaminsan.
Waar.
Xagga yaraanta adigu may ku saamaysa? Anigu weli may saameyna.
Wallaahi horta imay saameyninoo, yacni maanta dad hooyo haysata baa la dhahaa, yacni nolosha waxba kaama dhinna. Inta hooyadood dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta u nooshayna Ilaah u daayo. Hooyadii markasta yacni anigoo xitaa shaqaysanaya tayada waxay igu dartaa. Ma fahantay? Marka caqabadba kalama kulmo.
Aad iyo aad. Laakiin inaad shaqaysato ood xooggaaga cunto, anu maalintaan soo shaqaysto lacagaan anigu shaqaystay oo dhididkayga xoog baan u farxaa. Adiga ka waran jawigaaga?
Wallaahi yacni dee horta waxaad shaqaysanayso, waxaad yacni tabcatay inaad aragto wax ka qiimo badan ma jirto, laakiin aad bay u macaantay.
iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan leenahay hablaana
Shaqaysta.
Xataa haddaad reer leedahay shaqayso.
Haa wallaahi. Cidna isku xidhan.
Aad iyo aad. Haa, sheeg hal shay oo hooyada. Waxaad sheegtaa hal shay oo hooyadaa kuu samayn jirtay markaad yareed, laakiin hadda aad qiimihiisa ogaatay.
Wallaahi halka shay ha bixinta. Way halkaa ka joog yacni.
Oo aad moodaysay wax laga celinayo.
Haa, Dadka qaar waxay moodaan yacni in wax laga celinayo, laakiin iyagunbaa yacni loo sameynaya yacni wanaag.
Aad iyo aad.
Waayo qofku hooyadu waxay arkaysaa yacni waxyaabo badan iyadu soo aragtay bay isleedahay inantaadu yaanay ku dhicin. Marka anigu taas aan qiimaheeda ogaaday.
Waaya, qof ay muddo hore kuugu dambeysay oo aanad xidhiidhin ayaan rabnaa caawa inaad noo wacdid.
Qof muddo hore igu dambeysay aan xidhiidhin?
Hanana khiyaami.
Yuu noqon karaa?
Hanoo wicin iminkana sadeexaas nala joogta.
Qof muddo hore igu dambeysay aanan xidhiidhin?
Haa.
To wallaahi dad badan baa igu dambeeyay muddo hore oonan xidhiidhin.
Inoo xidhiidhi imika.
Hallo Shukri.
Hey saaxiib.
Ii waran saaxiib, see tahay?
Waan fiicanay, see tahay adigu?
Aad baan wanaagsanay, soo ma wacnid?
Alxamdulilah, waan wacanay badan. Awsata xaaladaada xaafadda dhamaan?
Aad baan wanaagsanahay, waaro.
Maxaad wadayna?
Waxba ma wada wallaahi, iyo waan kula soo hadlayaa.
Okay, haye saaxiib.
Haya.
Waay saaxiibayaal, Yusri waa taa wacday saaxiibadeed. Bal waxay tiri si yacni dee su-aalo maadaama yihiin su-aalahan weydii, in cid walba su-aalahan la isweydiiya, laba qof kastoo sameynaya barnaamijkan oo kale. Anigana waa caadi, waa la weydiin karaa. Yusri imika waxay haystaa qaybteedii kale, qaybtii aan weydiiyana halkan bay diyaar igu yihiin. Marka bal Ilahay su-aalaha ii fududeeyo, iisoo duceeya gabadha, anigu kuma adkeynayo.
Noo sheeg mar aad naftaada si buuxda u aamintay.
Waxa weeyaan marka keliyan nafteyda aaminay waxa weeyaan markaan sameysanayay meel yacni aniga ii gaara oo wax ku sameysanayo ayaan gartay nafteydu inay tahay mid yacni karti badan oo banaan keligeed istaagi karta.
Maasha Allah. Waa kee filinka aad ugu jeceshahay?
Walaahi markaan yaraa baan filimada daawan jiray, laakiin in dhaweyd intii aan weynaaday caqliyasta filimaan daawan.
Haye. Maxaa warwarka badan kugu abuuraa?
Waxaa igu abuuraa yani haddaan cabsida Ilaahay ayaan ku warwaraa.
Su-aashan kale waxa weeyaan, sideed u wanaajin kartaa xidhiidhka aad la leedahay waalidiintaada?
Waxaad u wanaajin kartaa, yani waalidku waa waxa ugu weynee nolosha qurxiya. Diinteenuna 100 jeer ay nagula dardaarantay in waalidka la hagaajiyo oo la ilaaliyo, la daryeelo. Kow, waalidkaaga waa inaad ka warhaysid xaaladdu ku sugan yahay oo aad ilaalisid, siduu isaguna markuu yaraa aada yarayd oo kuusoo ilaalin jiray.
Maasha Allah. Markaad yareed maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto mustaqbalka?
Wariye.
Maantana adiga.
Markaa yaraa, ma garanaysaa, xaafadeeda aniga xoog baa lay dacaydin jiray. Waxaa la odhan jiray yacni waa weriye. Saa la eego marka xaafadda wax ka dhacaan oo kale, dadku way isugu jireen, maadaama anigu ugu yaraa xaafadda. Waxaa la odhan jiray warkii oo dhan yadaa haysaa, waayo hooyana waan u dhoway, xaafaddii wixii ka dhacay oo dhanna waan ogahay. Marka ilaa markaan yaraa ilaa iminka waxaan jeclaa inaan noqdo weriye.
Haddaad naftaada u iibin kari lahayd, yacni haddaad wax u iibin lahayd, maxaad u iibin lahayd naftaada?
Nafteyda haddaan wax u iibin lahaa, waxaan u iibin lahaa janno.
Ilaahay na geeyo.
Insha Allah.
Maxay ahayd taladii ugu fiicneyd ee abid lagu siiyey?
Ma waalidkaygu siiyey mise asxaabtaydu siiyey?
Qofku doonaba ku siiyey.
Taladii ugu muhiimsaneyd waxay ahayd naftaada ilaali, maadaama aad inan tahay ood social media ku jirtid.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa maxay khilaafka idinka dhexeeya adiga iyo saaxiibka ama adiga iyo qoyskaaga? Haddii aad hal wicitaan ku xallin karto, hadda wac ama fariin qoraal u diri.
War waad iga argoosanaysaa.
Waa inaad noo wacdaa.
Yaan wacaa?
Ta saaxiibka.
Saaxiib.
Ama qof qoyskiina ka mid ah.
Kadibna?
Labada qof, qofaad kale aaminsantihiin baad wacaysaa.
Cidba ma kala aamusnaba.
Sidee?
Saaxiib asxaabtana ma kala aamusno, maba jirtaba.
May qof dalacalaada xitaa kala aamusteen maanu jirin.
Hal mara.
Khilaafaad ku kala
Weligeyba hadduu qofka iga aamuso xataa anaan dayn oo garaaca.
Maasha Allah. Markaa su-aashaas waxay noqonaysaa in markaas iska dhigo.
Waay, saaxiibayaal, saddex iyo saddex baan kala haysanaa. Ana waxaan ka yara baqayaa su-aalaha, moogtahay. Marka intaa la weydiiyey imika saddex bayadna haysatay, Yusraana saddex, barnaamijkuna saas ku xidhan yahay. Wat?
Maxay yihiin labada shay aad maalin kasta ka fikirto?
Waxay labada shay ee maalin kasta ka fikiraa waxa weeyaan, ma waxaad dhiman doontaa adiga oon xuskii Ilaahay, yacni sidii lagaaga baahnaa wixii dunida u timi aan buuxin oon dhammaystirin, oo yacni markastaan waxaan jecelahay inuu Ilaahay raalli iga noqdo iyo waalidkaygu. Marka inaan waalidkaygana aan yacni wixii dee aan anigu naftaydu rabtay inay u ballan qaaday u sameyso aan u samayn, Ilaahayna yacni dee caabudaadiisii iyo xagga diintana aanan ku fiicnaan inaan dhinto.
Maasha Allah.
Marka iisoo duceeye, saaxiibayaal.
Isoo ducaynaya.
Ilaahay baan la kaashanaya taas.
Maxay tahay cabsidaada ugu weyni?
Waxaan ka cabsado, waxa ugu weyn aan ka cabsado, ma bahalaha mise nolosha?
Waxaad ka cabsato una ugu weyn dee, wax kasta ha noqdaan caadi.
Bas, Ilaahay baan ka cabsadaa.
Maye, xabadii u dambeys.
Waay, waar su-aalaha maanta waaba ii kafeeneen.
Muxuu yahay waxaad ka goyn kari lahayd naftaada laakiin aanay dan kuugu jirin?
Waxaanay dan iigu jirin oo aan ka goyn karin lahaa, yacni dhowr waxoo isku jira weeyaan, maan ka hadli karaa?
Xabadda mid noo taabo.
Waaya, waxaa nafteedu jeceshay mar walba inay sameyso, laakiin aanan anigu yacni jeclaysan inaan sii wado sama. Cafiska weeyaan. Anigu waan cafis badanahay.
Kaasaad ku marmaraysaa.
Laakiin Nafteyda markasta waxaan la kaashadaa inaanay waxba cafiyin. Haddana go-aan male, cabaar kadib hadda qofku markuu wax ku sameeyo way cafidaa, laakiin waa waxa keliyaan jecelahay inay iska kay bedelaan, yacni waayo dad badan markaad cafidid, dadka qaar baan cafiskaba u qalmin, moogta.
Ilaahay kaama bedelo. Waaran way jiraa, laakiin kaasaad ku meelmaraysaa.
Aad iyo aad. Waay saaxiibayaal, waxaa hadhay saddexdii su-aaloodii ugu dambeeyey oo Yusro weydiin doono. Barnaamijkan haddaad ka hesheen soo badi, xataa waad noolan kartaa, lacag kugu qori mayso. Yaa ku dareensiiye xasilooni ama ammaan?
Wallaahi qofka xasiloonida i dareensiiyaa.
Ama ammaanka ku dareensiiya.
Xaafadeeda mise qof ka duwan?
Ciddaad jeceshahay.
Da hooyaday macaan, mid kale noloshu waa hooye.
Waar Cidna cid kale aan hooyo ahayn xasiloonidaa ma dareensiin karto. Waayahay, muxuu ahaa arrin been oo adin badan soo rumeynaysay laakiin aa ogtay inuu been yahay?
Arrin beenoo in badan soo rumeynayay?
Haa.
Anugu laakiin uu been yahay.
Haa.
Marka hore aan arkay yani inuu arrinkan yani run yahay.
Haa.
Laakiin marka dambe been buu igu noqday.
May, yacni arrin aad ogtay inuu been yahay ood in badan soo waday.
Aan soo waday.
Haa, muxuu yahay? Yacni waad agtaysa inuu iska been yahay dacad, haddana wadid.
Walaa horta jacaylkii daan soo waday 2da sano.
Aad iyo aad.
In badan baa soo wadayo, waari doonaa, Allah waa lagu jecel Israail, been baa buu noqday ba si yar uu kusoo gabagaboobay.
Waayahay.
Marka.
Waad iga qoslisay. Jacaylku markaa yani waxaad leedahay imika muddada gaabani markaa jacaylkiiba mid ka aamin baxday.
May, kamaan aamin bixin, laakiin been buu ahaa dee.
Been buu ku dhisnaa.
Haa, markaasaan moodaya wax dhaba dee waaray u ahaa.
Waay.
Islahaan, laakiin muu jirin ba.
Waay. Waxaad sheegtaa hal shay oo aad aabaha ku samayn jirtay markaad yarayd, laakiin haddaad qiimihiisii garatay. Aaba ma haysataa horta?
Ma Ilaahu naxariista.
Ilaahay naxariista, anigu waa agoon baan ahay.
Aabahay waxaan ku samayn jiray laakiin hadda qiimihiisii gartay. Wallaahi horta yacni qiimihiisa waxaan gartay lacagtuu isiin jiray.
Waay.
Waayo aabahay lacag buu isiin jiray, wuxuu igu oran jiray, "Suray, lacagtaan ku siinayaa, yacni kolley yacni dadku kuma siinayaan amba anigu uma sii noolaanaya yacni adigu yacni naftaada yacni ururso, adigu ismaal geli dee markaad hadhow toola weynaato."
Waay.
Waayo yacni halka waxaan ku taagana waa isaga hadaladiisii.
Maasha Allah.
Markaa waka.
Ilaahay u naxariistaan leenahay dhammaan baabayaashiin.
Aamiin, dhammaanteenba.
Ha, su-aashii ugu dambeysay waan jeclaaday Yusrayna nagu kordhiyo, inkastoo saddex iyo saddex kale lahayn, cadaalad ma, haddana waan iskaga darayaa. Su-aashan waxay odhanaysaa: hooyadaa noo wac, kadibna waxaad ku tidhahdaa, "Maama, waan ku jecelahay."
Haye.
Jiritaanka noloshiyo joogitaanka
Hooyo noloshaydii eeg.
Hooyo.
Hooyo, waan ku jecelahay.
Hooyo, anigu sidoo kale I love you.
Maasha Allah.
Ilaahay kaa daayahay, waan kula soo hadlayaa.
Haye noloshaydii.
Haye.
Maasha Allah.
Labaaye waan kala badbatay caawa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waay, dadkuna kula maqleen. Saaxiibayaal, intaasi kusoo gabagabeynayna barnaamijkana. Dadka hesheen subscribe saara, gambaleelka taabta. Asxaabtii hore naloo joogtay waa mahadsantihiin. Intiina nagu soo biirisana waxaan leenahay gacmo fulan kusoo dhawaada. 300,000 ayayna yaro jirnaa. Waa mahadsantihiin.